بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد المرسلين وخاتم النبيين، وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم ما بعد، موضوع aynu ku guda jiray aan filayo inuu fadhigan yahay kii shanaad, kashfu ilbaas fi laxkaami cala annaas aynu ciwaankiisa ku magacownay. Meelo badan baynu ka soo hadalnay. Waxaa inoogu dambaysay inagoo maraynay aljuduur altaariikhiya lidaahirati takfiir, xididada taariikhiga ah xaggee bay xushan tahay fekerkan gaalaysiinta dad muslimiina in la gaalaysiiyo, ilaa halkay gaadhsiisan tahay, yaa qabay taariikhdii hore qadiimka ahayd, yaa taariikhdan cusub qaba. Arrintaasaynu soo daadahaynay, waxaynu soo gaadhsiinay jamaacaadka islaamiga ah ee musallaxa ah ee dagaalama, yacni maaragtay fekerkaas say u qabaan baynu dawaa'if ka mida soo taabannay. Welitii baynu ku guda jiraynu wadaynaa insha allahu tacaala. Waxaynu isdul taagaynaa wakhtiga hore aljamaca alislaamiya almusallaxa fi ljazaa'ir oo soo martay taariikhda, tajrubo soo martay taariikhday ahayd oo loo baahan yahay in aad loo fahmo oo laga faa'iidaysto. Jazaa'ir waa la socotaanoo waa dal islaama, maqrib alcarabi waddamada la yidhahda uu ka mid yahay, waana dal isticmaarka Faransiisku 132 taqriiban sannadood uu gumaysanayey isticmaarkii Faransiiska ahaa. Xilligaa isticmaarka dacwaa jirtay oo rag culimo ah oo nin la odhan jiray Cabdilxamiid Baadiis iyo ay ka mid ahaayeen, oo la baxay Jimciyat alculamaa almuslimiin, oo Cabdilxamiid baa madax u ahaa, Maxamed Bashiir Alibraahiimi ka mid buu ahaa. Taqriiban 62-kii bay xornimada qaateen oo adugu gaalkii meesha haystay caddaankaa meesha ka baxay. Nashaadkii islaamiga waa socday oo maxaan ku dhahdaa haba kala xoog badnaado oo noocyada itijaahaadka kala duwan ee markaa ka jiray Jazaa'ir, oo laga yaabo qolada Ikhwaan Muslimiinka la yidhahda inay ku xoog badnaayeen taariikhaha dambe. Iska soo socota ee bidaayatulmixna waxaynu odhan karaa wakhti dhexo oo aan fogayn waa tii mar ay bilaabeen waxa la yidhaahdo madhabkan ay yidhahdaan tacadudiya alxisbiya ama nidaamka xisbiyada badan oo islaamiyiintu had iyo goor ay ku dhex daataan, wax badanna aanay ka gaadhin taariikhdii socotay intii maxaanku dhahdaa ay howlaha galeen. Markay arrintaas soo baxday, rag baa waxoogaa intay isu geegeeyeen waxay aasaaseen Jabhatul Islaamiya Linqaad, jabhad la baxday bay aasaaseen oo Cali Cabaas Almadani iyo Cali Balxaaj rag la odhan jiray Haashim Asaxnuuni, raggaas ayaa 1989-kii bay sameeyeen iyagoo doonaya bal mushaarako dowladda inay qayb qaataan oo nidaamka ay dhinac ka soo galaan si halkaa islaamka ay uga faa'iideeyaan. Qolyahaasi markay galeen meeshii oo dadku shucuubta islaamiga had iyo gooraale way ku qanacsan yihiin dadka muslimiinta ah ee diinta u nisba sheegeen ee ku shaqaynaya, aad baa loogu qanacsan yahay. Laakiin dhuxul dambe sugan baa meeshii jirto oo khayr kastoo la wado dad baan ogolayn in waxaan socdaan oo caalamkaa si kale ayaa wax loo wadaa. Ee adugu arrintii 80% taqriiban doorashaday galeen oo ahayd waxay odhan jireen dowladaha hoose iyo wax noocaasa, way ku baaseen 80%.
Video laga duubay baan Yeman jooga ku daawaday oo mubaarayaad meesha Kore Stadium ee kubadda lagu ciyaaro oo dad intaa boqolaal kuna ay isugu yimaadeen oo bayaanadooda ay ka jeedinayaan. Aad ba ayaantaa dadku dareenka u qaato leetaba maxaa ka soo bixi doona. Dad badan waxay dareensanaayeen inaanay arrintaas socon doonin oo dee say wax u socdaan marka la eego ay adag tahay in si yaroo hawl yar ay tamakun ku helaan dadka islaamiyiinta meesha galay. Arrintaas go'aan deg dega laga soo saaray. Dadkii maamulka jooga waa la baabi'iyey, waxaa la yidhi waxa kama jiraan oo socon mayso, arrintana ku soo baxdeen. Arrintaasi marka waxay ku habbooneed halkaa markay maraysay nasaaix badanna waa la siiyey inay faraha kala baxaan oo dacwadoodii iyo khayrkoodii ka shaqeeyaan. Arrintii waa diideenoo markaa mudaaharaad iyo waxbay sameeyeen, waa xabadaa lagu bilaabay. Iyagiina markaas waxay dhahen wax iska dhicinno, buuraha la galay. Halkaas hawshu ka bilaabatay. Kooxii way iska bateen markaa dagaalamayeen, meesha hala iska celiyo, wax maamulka la rido. Nin la qoray Siyaasat Lislaam fi Tacaamul maca Alfitan Almucaasara kitaab la yidhaahdo, wuxuu leeyahay 100 waa ka badnaayeen buu ku leeyahay. Kooxii markii dambe hubka qaatay qaar baa 10 ahaa oo magac la baxay, koox 10 ah oo iyana ciidan oo ah maaragtay guruub ah, 100 iyo ziyaado kooxa ah oo dagaalamaya. Kuwa laakiin ugu caanka Aljamaca Alislaamiya Almusallaxa waxaynu u doorannay, wayna u badnaayeen taqriiban fikirka adagna, inkastoo qaar kaloo kasii farcmin ay jireen iyagoo sii khatar ahaa yani, laakiin waxaad arkaysaa, waad fahmi doontaa fahamka qaldan ay qaateen ee gaalaysiinta. Markii buuraha la galay oo dagaal iyo xabad la isku bilaabay, waxay sameeyeen kooxda aynu hadda ka hadlaynaa shacabkii Jazaa'ir way gaalaysiiyeen. Waxaynu soo guurinaa hadalladoodii iyo bayaanaadkoodi ay soo saarayeen. Nin la yidhaha Cantar Zawaabiri oo nin dhalinyaro ahaa oo raggii madaxda ku soo baxay ahaa ee jamaacada xukumayey, wuxuu bayaanay soo saareen oo uu ku magacaabay Saddu Li'aam can Xawsati Alislaam. Wuxuu leeyahay: ina kufra hada ashacb almunaafiq aladi acrada can nusrati almujaahidiina wa muwaalaatihim wa riddatihi lan tufniya cazmana walan tadurana shayan biidn illah. Wuxuu ihi shacabkan munaafiqiinta ah ee kufrigay gaaloobeen iyo hiilkii mujaahidiinta u hiilin waayeen, arrintaasi go'aanka yaga waxba yeeli mayso. Markaas wuxuu ka hadlayay waxyaaba ay samaynayaan oo dilka iyo qaraxa iyo dhabagalka iyo qafaalka wax fara badan oo ay samaynayeen ayuu arrintaana ka dhigaya arrin Ilaahay loogu dhowaanayo oo wax dhibaataa lahayn. Inamaa taquumu bihi, yani jamaacadu waxay ku wacayso, min qatlin wa taqtiilin wa xarqin wa sabyin huwa qurbaatun cinda Allah, waa wax Ilahay loogu dhowaado waxyaabaha noocaasee falka ay fulinayaan. Wuxuu bushinayey dadkii iyagu heshiiska iyo waxa inay qaataan oo wax dejiyaan oo sidan wax ka bedelaan ku talagalay, kuwaana bannaanka u tuuray. Iyagana wuxuu yidhi: ina xukma adducaati ila alxiwaar wa iqaamat alhudna maca almurtadiina wa adciyaai almusaalaxa huwa xukmu almurtadiina sawaa'un bisawa. Kuwa ku yeedhaya wadahadal iyo heshiis iyo nimanka murtadiinta ee dowladda haysta iyo musaalaxa in la gala iyo waa la xukun buu yidhi, waa gaala yara kuwaasi. Waxay ku nashriyeen marka nashiraadkoodii gaarka ahaa ee soo bixi jiray 1997dii bishii Yuuniyo 13keedii. Waxaana kitaabka risaalada uu qoray Kamiil Atawiil nin la yidhaahdo, Alxarakatu Alislaamiya Almusalaxa fi Aljazaa'ir min Alinqaadi ila Aljamaaca, ayaad ka helaysaa hadalka isaga. Waxaa ka mid ah inay ciidankii ninkii muftiga u ahaa oo nimanka jamaacada ninka muftiga u ahaa Abu Qataada Alfalastiini wuxuu soo saaray in dhammaan askarta Jazaa'ir ay wada gaala yihiin, oo wuxuu leeyahay: fakullu jundiyin cala ardi aljazaa'ir maca addawlati wa taa'ifatiha wa xukmiha huwa kaafirun billah mushrikun khaalidun fi jahannam huwa xalaalu dami wa xalaalu alcirdi. Yacni nin kasta oo ka mid ah askarta Jazaa'ir ciidankeeda waa gaaloobay, diintiina waa ka baxay, dhiigiisu waa bannaan yahay, weli wuxuu naartuba ku waaraya, naartuba gelaya buu ku waaraya, waana dhiigiisuna waa xalaal, cirdigiisuna waa xalaal. Waxaa soo naqliyay hadalkaas oo si fiican u naqdinayey Abu Qataadahaas. Abu Qataada Alfalastiini waa nin hadda aduu wuxuu ku dambeeyey Ingiriiska, asalkiisu waa Falastiini, Urdun buuna ku noolaan jiray. Aduu tarjamadiisa raggaa iyo rag fara badan oo afkaartaa qaba waxaad ka helaysaa kitaabka Altakfiir cinda Alfiraqi Waljamaacaat almucaasara cardun wa naqdun, oo gabadh la yidhahdo Ranaa Maajid Axmed ay maajisteer ku qaadatay Jaamica Alislaamiya biGaza. Aad kitaab u fiican oo meelo badan noogu soo noqon doona ayaad waxaad ka helaysaa wax fara badan oo taraajum ah ama afkaaro badan oo maxaan ku dhahay baabka ku saabsan baad ugu noqon doontaa. Internetkana baa ku jira kitaabkaas. Laakiin waxaan ka soo guuriyey hadalkan ninka la yidhaahdo Cabdilmalik Axmed Ramadaani ayaa wuxuu qoray Takhliisu alcibaad min waxshiyati Abilqataada addaaci ilaa qatli niswati walatfaal, oo ninkaa waynu ka hadli doonaa fataawidiisa. Kitaabkaasoo markaa ku radinayo Abuqataadahaas, ninkaas sheekha ahi uu ku naqdinayo, ayaa wuxuu soo guurinaya hadalladii uu sheegay ee fataawada ahaa ee ku saabsanaa gaalaysiinta shacabka iyo ilaahay gaadhay maaragtay heer carruurta iyo dumarka in la laayo, askarta ay qabaan carruurta ay dhaleen iyo dumarkooda in la laayo, uu fatwo soo saaray u tegi doono. Arrintaas kuma kaaftoomin inay ku kaaftoomaan dowladda iyo shacabka, bal shacabka waxaa ka mid ah ducaadii iyo culimmadii iyo jamacadka islaamiga ah, kuwaana bannaanka u tuureen. Oo wuxuu qorayaa Majalatu Sunna oo Maxamed Naa'if Suruur caadkeeda 62aad oo Shacbaan soo baxay 1417kii, Disembar 1996kii, safxadda 87 ilaa 93 uu si fiican tajrubada nimankaas afkaartay qabeen iyo waxay sameeyeen iyo waxay geysteen ayuu ku soo ururiyey halkaa. Marka waxaa ka mid ah bayaan ay soo saareen fii qitaali jeysh alinqaad wa jabhat linqaad oo asalka u ahayd waxa kan iyagoo waa baxeen, laakiin markii dambe oo xaaladda ay fogaatay ayaa waxaa u muuqatay inaanay arrintan socon karaynin, oo markaa heshiis ayay la bilaabeen dowladdii. Markaa qoladan waxay soo saartay cid kastoo heshiis la gashaa inay murtadiin oo diintii ka baxeen. Marka wuxuu leeyahay: walaqad cazamat aljamacatu alislaamiyatu almusallaxa cala an tuqaatila hadihi altaa'ifa addaalla almudilla وتعتقد أنه من جنس الجهاد في سبيل الله ونصرة دينه وتطهير منهاجه. Wuxuu leeyahay waxay goosatay jamaacadii kooxdu inay la dagaalanto qoladaa baadiyowday. Nimankay la hadlayaan waa nimankii markii hore doorashooyinka gelayay ee waxa kan lagula dagaalamay islaamiyiinta ahaa, oo dawaa'if kala duwanoo bay ahaayeen meesha isku urursaday. Marka nimankaasi waa daa'ifo luntay, waxaan go'aansanay buu inaan la dagaalanno, waxaanu caqiidaysannahay la dagaalankooduna inuu yahay jinsil jihaadka uu ka mid yahay iyo diinta Ilaahay oo loo hiiliyo. Sababtoo ah laba arrin buud ku celiyeyo. Wuxuu leeyahay nimankaasi waxa weeyaan bidca ayay ku yeedhayaan fi diin iyo wa tafriiqi jamaacati muslimiin, inay dadka bidca ugu yeedhayaan iyo inay maxaanku dhahdaa ummaddii kala kaxaynayaan. Macnaha meeshay ka tageen oo dagaaladii ku jireen ka baxeen bay ummaddii kala kaxayn way macnaheedu. Bayaanka waxaa kaloo ka mid ahaa oo risaalada ku qoran: fa ina jeysha alinqaad طaa'ifatun mubtadica bidcatun kufriya biitikhaadihim aldimuqraatiyati walintikhaabaat ashirkiya wasiilatan lahum yadcuuna ilayha. Waxaa weeye qoladani buu yidhi waa daa'ifo gaala ah, mar hadday dimuqraadiyada ka dhigteen buu yidhi maxaan ku dhahdaa ay dariiq ka yeesheen iyo intikhaabaadka shirkiga ah. Oo hadda markii hore ee maxaan ku dhahay doorashada gelayeen iyo waa la iswati oo markaa cidima gaalaysiinaynin, laakiin markii dambe ayay leeyihiin wixii markii hore ay sameeyeen bay ku soo saareen oo yidhaahdeen mar ay doorashooyinka waagii hore galeen waxa weeye nimankani waa niman gaaloobay weeyaan. Tanfiidna waa u fuliyeen oo waa laayeen. Waxaa ka mid ah Cabdulqaadir Asaxraawi oo dibadda ku maqan bay Faransiiska intay kaga daba tageen bay ku soo dileen, rag badanna way ka laayeen. Waxaa ka mid ah inay soo saareen fatwo jamaaco kaloo ikhwaanka ah, ikhwaan muslimiinka la yidhaahdo oo Aljazara baa lagu magacaabaa, oo laba kooxood bay ahayn ikhwaanka Jazaa'ir ku nool. Kooxina tandiima dawliga ku jirtaa sida dee caalamka islaamka in badan ka jirta, kooxna waa koox maxalliyiina oo jazaa'iriyiin ah oon meel sare ku xidhnayn. Marka kuwaas Aljazara ayaa la odhan jiray.